Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kasto aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri waxay idin leedahay maanta waxay idiin sidaa. Shukri waxay karinaysaa qaday yariis oo fudud ay kasoo tuuraysaa, laakiin before aan jikada aadin waxaan rabaa inaan wax yar gabar abaaya meeshaan uga diro fariin ah iyo inta kaleo kuwaana qaadanayso, insha Allah. Gabadhaas walaashay waxay iisoo qortay comment. Waxay tiri oo dhan inta kuma soo koobi kari, alcamuum way caysay. Anyway, then meesha ugu muhiimsanaan kasoo qaadana. Waxay tiri waxay xishooneyninay tiri oo anshaxa lahayn yaa is astur ee tiri, is astur ayay igu tiri. Horta walaashay, horta waxay dhahday idheh, soo caay, waxaa rataba idheh, taas adig kuu gaar tahay. Anima kugu dayanayo mana ku caynayo, laakiin mid un baan ku dhahaya. Waxaan ku leeyahay, horta waa mahadsantaha maadaama ii tilmaamtay inaa is asturo, because waxaa waaye waan qaawanahay. Waa runta, waan qaawano because xijaab ma xirni, ma xirni. Okay, laakiin saas ay tahay, aniga hadda waama asturana. Wax iga daranaaba jiraba tabartaba, aniga waan asturanahay, wax iga daran ayaaba jirabo. Marka laakiin aniga weli sidii layga rabay ma hayo, because waxa waaye wax badan ayaa iga dhiman. Alxamdulilah, Ilaahayna ha igu soo hadeeyey, insha Allah, because dad sarwaal xiran ayaa kabcadi taagan. Hanuuni u baahan yihin sooma iyo astur u baahan yihin. Okay, kasoo gudub hanuunka. Xijaabka in la xirto waa must, gabadha muslimada inay isxijaabto, laakiin iyadoo qaawan inay socoto maad, because hadda ani maba qaawanibo, funaanad gacmo dheeraa xiranahay, qamaarna waa xiranahay, dee inteen ka qaawanah? Maba qaawanibo. Laakiin sidii layga rabay iyo xijaabkii sharaftii gabadha muslimada ee laheyd ma haayo weli, ma fahanteen? Laakiin wax iga daran ayaa jiro, waa fahanteen aan umaleyna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar ii kaadiya, waxaan xirayaa. Okay, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah, Ilaahay ha ila garab galo. Midda labaad oon ku dhahay waxay tahay, xijaabka sharaf ayuu leeyahay, iska qaado ma aha. Horta muhiimadda qofka bini aadanka, Ilahay wuxuu daalacanaa qalbigiisa. Xijaabaa xiratay, waxa xijaabada xiran oo maanta oo dhan hoteelada nimanka ku garaacaya waa isku qarinaya xijaabadii, indhashareerkii isku qarinaya, waa soo gabdha maaha. Astur may u wataan? Waa maya, astur uma wataan, wax kale ayay u wataan. Marka muhiimadda waxay tahay, adiga qalbigaaga ayuu Ilaahay daalacanaa. Xijaabka markaa qaadato, ana hadda xijaab waa xirtaa, indhashareer waa xirtaa, haddaa rab waa iska dhaafaa, haddaa rab qamaar iyo cabaayad keliyaan ku baxaa, haddaa rab waa iska dhaafaa, waxaan xirtaa isku daysaa xirtaa. Macnaha sidaa rabaan wax u xirtaa, ma ahan aniga inaan sidan ku socdo jidka. Cabaayadan xiranaa, qamaaraa xiranaa, isku daysaa xiranaa, waan ku baxaa, jalbaabaa xiranaa, waan ku baxaa. Micnaha sidaan rabo ayaan wax u xirtaa, laakiin dharkii waaweynaa oo jamjaluulkii weli ma qaadanin aniga, ma fahantin? Iyaga xataa waan xirtaa, waan qabaa oo wallahi serious, dadka dukaanka iigu yimidaa garanayo. Laakiin waxaa la rabaa xijaabka gabadha muslimada sida ay u qaadato inay u haysato, taasna Ilaaha uga fadhiyaa. Ani dadna kuma maqni, dadna kuma mashquulsani, xaasidna mi ih, ma fahanti? Inaan xijaabka intaa isku rugo oon isdhaho dadka dartood u xiro, aan waxaa raban hoos ka qaso, wax wanaagsan ma aha. Bataatanba waa ceeb. Ilaahay qalbigaagu daalacanaya, niyadaadu daalacanaya, maalinta uu kuu dhiibana waad qaadanaysaa. Taas waxa waay waa xagga taala. Laakiin intaan xijaab iyo dadka qaadana wax ku qasay, no. Adigaa soo harta. Marka adiga haddaa asturan tahay, commentiga aad iga soo bixiso, sawirka kuu saarnaa naag Carab oo qaawanaa kuu saarneed, naag Carab ah oo qaawan ayaa kuu saarnaa sawirka, ma fahanti? Sawirka kuu saarnaa naag Carab ah oo qaawan ayaa kuu saarneed, because means waxaa waaye, ani hadda haddaan profilkayga sawir soo saarto, ama ha qaawanaado ama ha asturnaado, anuu iga turjumaya, ilaa anaa soo saarto Shukri Maxamed Cali, soo maha? Qofka waxa uu yahay ayuu sawirkana ka turjumaya, ilaa adaa soo saarata profilkaaga, ani ma soo saarin. Naag Carab oo qaawan ayaa kuu saarneed, qoorta u qaawan tahay, qamaarkana madaxa u saarayaan, laakiin uu sas uga raaraco qoorta, iyadoo isgaranaysa qofkaas iyadaa isgaranaysa, ma fahanta? Anyway, waxaan ku leeyahay mashquulka ka daaya gabdhaha, ininka ha isku mashquulinina. Yaa aniga haddaa igu mashquulshay, haddaad igu mashquulan, Ilaahan iwata, ma fahanta? Qof Ilaahay wataan ahay ani, ma fahanta? Xaasidna ma ihi, dadna kuma maqni, dadna kuma mashquulsani, qof hebel muxuu wax u helana ma dhihi. Yaa anaaba waxa taaganba wax qabsada. Xijaabkaa kuu soo haray. Xijaabkan waxaa waaye Ilaahay qalbigaygu daalacana, qof xun inaan ahayn uuna ii jeedaa. Warka waxaa waaye daah kama saarno.
Maalintuu ii saariyana waa saaranaya, kow dheh. Okay, haddaba xijaab la-aan ma baxo mana wareego, because dadka dhan waa ii garanaya. Ani Shukur Maxamed Cali ah, qofka ma dhuunto, dadka isqariyana ma ihi, ma fahanta? Oo yaa lagu arkin camal may maal cadeeyaa lay dhalay. Anyway, waxaa le walaashay, videogan waxaan rabaa gabadhaasne in wixii ay ka fahantay ay ka qaadato, inta kaleetana wixii ay ka fahmaan ay ka qaataan. Waxaa idin leeyahay, meel walba aad joogtaan waa ku mahadsantihiin. Videogan hadda wuu dheeraaday, 5 daqiiq ayuu noqday. Qada yar ayaan rabaa inaan idiin kariyo, gooni ayaa idinkugu duubaya insha Allah. Qadada waxaa isdhaha awal iskugu dar, maxaa la dhahaa, iskugu habay marka, laakiin hadda jano saan 5 daqiiqa ku gaaray. Marka qadadana gooni idinkaga dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.